Oo Ilaahay fududeeyey, maasha Allah, wax la heli karaa maaha. Culayska maanta madaarista ka jira waa dhinaca hikaada. Cunuga haddaan hikaada loo sahlin oo hikaada la barin, wuxuu la mid noqonayaa qof indhala oo dhegala. Adiga wax u sheeg, waa kan se wax u sheegta la garama. Maantoo dhan waa loo meerinaa, meel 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 buu ka maraya, gees buu ka maraya cunug. Marka waxaa la rabaa sidaan oo kale haddii dariiqadan sahlan la helo, dariiqadan sahlan oo Ilaahay subxana wa taala loo soo fududeeyey, oo qofkii qur-aanku soo maray iyo qur-aanku weligiis maray isku mid noqonayaan, wax la heli kara maaha. Waa fursad aan la soo marin. Innagu waaga qur-aanka baran jirnay, Baqara nin baa ka jiray. Markaan Nisaa marayno, casharka macallinka maalintaasa ka baxayno adayg buu nagu ah. Hikaadu nooga sahlanay ma sahlanay. Maantana waxaan arkaynaa qof camo ku jira oo Baqara iyo camo iskugu mid tahay si u akrinayo, maasha Allah. Nicmadaas marka maanta waxay ag taallaa reer Linköping bay ag taallaa, maasha Allah. Annagu waxaan ka nimid Katariina Holland iyo halkaas baan ka nimid, waxaana u soo aadnay inaan barnaamijka ka faa'iidaysan. Tanoo kale ma haysano annaga, saanoo kale ma haysano. Qur-aan waa dhignaa, laakiin xoogaa culays badan baa ka jira, sababta dariiqada jidka haddaad tirahdid guri baa u socdaa raadina iyo haddii lagu tilmaamo waa kala duwanta. Guriga anaa gacanteeda ku raadsanayo, habba meel marhaya iyo waa la geynaya, waa kala duwanta. Marka waxaan is leeyahay hadday is helaan macallimiin diyaar ah oo carabkoodu saxan yahay oo inay dad soo saaraan ay ka go'an tahay iyo waalid daacad ah, labadaasaa rabaa. Waalid daacad ah oo raba inay ciyaalkoodu horumar ka gaaraan diinta, qur-aankuna u fududaado, berrina ay ahlul qur'aan noqdaan. Labadaas hadday is helaan waa la guulaystay, waa la guulaystay. Marka waxaan leeyahay nasiib weyn baa soo doortay, soo helay reer Linköping. Allah barakeeyo. Annagana kuwa ka faa'iidaysto, ku cibro qaato, arrintaas ka faa'iidaysta Allah naga dhigo. Tajwiidku, walaalayaal, waa muhim. Tajwiidku waa qasab, ma aha wax kaliya oo iska barbaranaya maaha. Waxaana ku sii muhiimsanaya bartaan laga rabaa dadka waaweyn, dadka waaweyna laga rabaa. Qur-aan baan akrinahayaa, qunnana ma aqaano, idhaarna ma aqaano, mad waajiba ma aqaano, mad laazima ma aqaano, makhaarij xuruuf ma aqaano, sifaadna ma aqaano, qur-aanna waa akrina. Qur-aan Soomaaliga akrinaysa, qur-aanku Soomaaliga adduunkaas waxaa isku haya waa qawaacida. Maanta haddii la yidhahdo qur-aanka Bagaal akhriso oo Soomaaliya akhriso oo Carab akhriyo oo Ingiriis akhriyo, ma soconayo. Qur-aanka waxaa isku haya waa qawaaciddaas wey. Sifaadkaas sugan, makhaarijtii baa sugan, qunnadii baa sugan, idhaarkii baa sugan, waxaa rabaa qawaaciddaas ugu barto. Marka dadkeennii hore qur-aanka waa taruurixnaa. Waxaa arkaysaa qof masaajid fadhiyo, qur-aan buu daldalahayaa, waxaa laga jus maanta ka baxaya la kuleeya akrina, carabkiisa aaway qunadii, aaway madkii, aaway sifaadkii? Qur-aanka wuxuu baahan yahay qawaacidda in la ilaaliyo. Waxaa laga yaabaa qur-aanka adoo ajir raadinayay inaad mararka qaarkood ku dambowdid ayaa dhici karta. Marka waxay u baahan tahay dadkeena waaweyn horta inaan iska bilowno see u saxanaa. Maantana waxaa la helay dariiqooyin badan oo lagu qur-aanka lagu saxan karo, oo culimmada inta lala soo xiriiro ama kuwa Soomaaliya jooga ama kuwa wadamo kale jooga intuu la xiriiro inuu qur-aankii saxdo oo qawaacidii barto. Marka walaalayaal, fursooyinkan kale lama helo. Aan ku dadaalo nafsadeenna iyo carruurteennaba, guryo u dhis, qur-aanka aan baro. Qur-aanka qofkii la baro, qofka dadka ugu sarreeya Ilaahay agtiisa, adduunka qofka ugu sarreeyu noqona, qofka dadka ugu fiican noqonaya, qof saaxiibkiis qur-aanka qofkii saaxiib u noqdo, Ilaahay uu dallacsan. Qur-aanka wax ka dallacsan ma jiraan. Marka aad iyo aad waxaan rabaa insha Allahu tacaala fursadaan insha Allahu tacaala laga faa'iidaysto. Waxaa looga faa'iidaysan karaa waalid oo daacad ay lahay. Haddii waalidku kala laalaado cunug waxba, waalid aan daacad ahayn cunugiisa waxba lama bari karo. Laakiin waalidkiis soo jeeda, macallin wax yaqaan oo soo jeeda hela, carruurtaasi waa guulaysteen, carruurtaasi waa guulaysteen. Marka meel kastoo aan joogno, walaalaha waxaan ku baraarujinayaa waalidku inuu aad iyo aad uga fekero cunugan siduu hikaadana u bari lahaa, qur-aankana u xifdisiin lahaa, si dhaqankiisu uu badbaado, asaguna uu noqdo cunug hadhow kayd uu noqda, kayd adduun iyo aakhiraba kayd noqdo wey. Insha Allahu tacaala.
Arrintaana insha Allah arrin aada u wanaagsan. Ciyaalkan quruxda badan Ilaahay ha barakeeyo subxaana wa tacaala, kuwa ahlu qur-aanna Allaha ka dhigo. Aad baan ugu faraxsannahay maanta xafladdan inaa imaano. Insha Allahu tacaala wax badanna waa ka faa'idi doonaa. Intaan ka fahnaan insha Allahu tacaala ummadda waa uga faa'iideyn doonaa. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa barnaamijka. Aad iyo aad waa meelo badan waxaa dadka la qoray waalidku aan diyaar ahayn. Cunuga waa la soo diraa, cunuga wax ka soo dheer, waalidku markuu fakaraya laftigiisa, war cunugaa wuxuu baranaya sax miya? Cunuga hadduu carabku ka qalloocdo oo tajwiidka marka hore uu ka lumo, soo celintiisa hadhow la soo toosiyaaba ka dhib badan in cunuga u bilowdo. Ka bilowga aha ka roon mararka qaarkood, ka loo bilaabo ka sahlan. Cunug carabkiisa qalloociyo soo celi, cunug carabkiisa qalloociyo soo celi waxaa ka sahlan midka bilowga. Marka waxaa la rabaa cunuga marka hore aad dugsi geynaysa ka fakartid, dugsiga geeyaa horta keebaa carab saxan, keebaa kaada baran kara ka fakartid, kadibna juhdi aan kala go' lahayn ilaa cunugaa waxaa la rabaa diinta inuu jeclaado. Haddaanay cunugii diintii u jilcin oo diintii uu hikaada u furmin oo qur-aankii uusan ku raaxaysan, ma jeclaan karo. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabnaa carruurteenu inay diinta jeclaadaan. Waxayna ku jeclaan karaan insha Allahu tacaala in loo sahlo hikaada la baro, hikaada la baro, cunugu aysan ku qaadan cashar lagu diyaarinayo 10 daqiiqo ka badan aysan ku qaadan, oo uu ku faraxsan yahay, uusan ka nacsanayn. Marka insha Allahu tacaala arrintaas aad iyo aad aan ugu dadaalaya, aad baan ugu mahadcelinaya macallimiinta arrintan ka soo shaqaysay oo arrintan ku dadaashay, raggii kutubtan loo keenay oo qoray, iyo dhammaan waalidiinta arrintan ficil ahaana u muujiyo, qur-aanka ku bartay, dadaalna la garab taga carruurtooda. Aad baan ugu mahadcelinaynaa. Barnaamijkan waa barnaamijka Ilaahay noo abuuray subxaana wa tacaala oo laiska rabo qof kastaaba inuu ka qayb qaato, geeska kaga istaago, carruurtiisana insha Allahu tacaala uu ku dhiirigeliyo. Aad baa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.